La soo geliyey oo inantaydu ugu marqaati kacayso na wuxuu ahaa video markaan anigu imid aan soo geliyay TikTok. Haddaan qarinayana, wax qarinayana, inaad ersoomaana geli lahayn. Si kasta ha ahaato, waxaan kuu sheegayaa owlaadayda yacni ayagaa qirtay in aniga dad isticmaalayeen. Mana ahan adiga inaad maxkamad tahay oon kuu caddeeyo, laakiin kelmadaha aad meesha la soo fuushay yacni waxay ahaayeen, walow aan hadda raalli ka qaatay, absolutely waxaan aqriyay kan aan yacni child abuser baa tahay, abuse inaan waana ceeb bayna igu tahay inaan qol la saarnaado. Walaalo, haddaad ruux muslina tahay, qof sharaf leh oo bani aadan oo Ilaahay karaameeyey oo 9 bilood ku dhasho adoo kalaa baa nahay. Marka ma wanaagsana inaad qof tiraahda disgusting baa tahay, sida dhaqanka gaalada ay isku caayaan, waa lagu soo xiro, disgusting baa tahay oo way kuu dhamaatay.
Iyada ninkeedu habeenkii ku yiraahdo bay dadka ku dhahaa naagaha u fuula nimanka ajnabiga ah oo dhanaa saas.
Aamus, aamus, aan hadalkayga dhamaysto dee, muudgal.
Ka gal muudka, ka galaba.
Muudka iga gal, aan dhamaysto. Marka Asmaay, anigu waa
Safiya Cumaray, inantii aan shanta diyaarado usoo dirayso adiga ma tiid?
Yes.
Aan caawinaya.
Muudka u gal, Asma.
No, Safiya Cumar baan la hadlaya. Safiya Cumaray, gabadhan iminka igula sidaasoo ma aha gabadhii aan shanta diyaaradood u dirayay aan caawinaya.
Inaad dhegeyso sadaqa.
Aad baan uga
Diyaaradood kaa qasbaayey waa sax hadalka disgusting.
Haye, muudka yar gala labadiinuba. Asma walaal, Safiya, muudka gal.
Answer Emily, I supposed to answer hadalkeeda just a little bit, please.
Waa u jawaabaysaa, abba.
Ay.
Ha dhamaysta wiilku, waad u jawaabaysaa, waa qasab macaan, waad u jawaabaysaa, sharci bay ka yeeltaa.
Yes.
Wiilku ha dhameeyo.
Marka Asmaay, micnihii waxay tahay dad muslina baana, keligay ma aha qofka kuwa ilmaha laga qaatay. Yurubta aad joogtaan, Faadimo Brambur iyo waxaa looga qaatay iyo Yurub iyo Xamse Qoorgaab iyo way badan yihiin, iyo Hinda gabadhii in adeertay reer waqooyiga ahayd. Waa dad badan baa jira oo Denmark caruurta looga qaadanaya. Lama xiro dadka, walow laba gabdhood laga xiray oo sharciyada laga qaatay, laakiin America waa easy. Aniga walaal sharci la-aan bay aan ka qaaday, xanuunaan ka qaaday maanta hadday waxyaabo badan in adeer waxaadan taa keliya adoon eegin owlaada inanta yaroon dhalay inta jeeray isoo wacday ama ay ka tagtay noyd abtigeed oo maanta joogo aan soo xiri karo oon amal intaa nambarkiisa siiya halkaas soo dhigi karo, yaa Ilaahay dartii lagu weydiinayaa oo oran karaa oo ugu yiri aabbahay dad baa ii isticmaalay, maantana ila hadli mayo, hadduu caqligayguna iima kala go'in, dad baa i adeegsanayay, yacni aniguna caqligay maantana waan ka shallaaynayaa, adduun aan ku noolaadana ma jiro. Waa fahantay? Inankiibaa halkaa ka lahaa. Maskax inan ka soo daadatana ma jirta. Ee waxaan kuu sheegayaa way yaaliin waraaqihii, walow aanan u baahnayn inaan adiga kuu dhiibo oon kugu caddeeyo oo aanan maxkamad kuu saarnayn. Laakiin wanaag hadday imaata aan ku tusi karo, ma baqariyo. Walaalaha Soomaaliyeed oo dhan baan idhaahdaa, imaada oo aqriya oo caddayn heer tolkayo iga soo garbaxa ayaa inta la aqriyey yaa walaal la ii jaakiray oo discrimination iyo cunsuriyad laygu sameeyey oo lala wada aamusay. Ma fahantay walaal? Intaabay ahayd. Haddaan wax qarinayana warqadii oo sideeda ah oo qaybtii la iga aniga isaab dantayda ku jirtay ama tan kaleete, yacni labada dhinac soomaanan dhigi lahayn ee Soomaalaha akhrisada maanan oran lahayn. Waxaan kaa codsanayaa, anigu waan kaa qaatay, laakiin iska hubi qof dhaawacan oo markii horeba dhibaataysnaa oo maanta guri la'aan ay hayso, xooggiisa Ilaahay siiyey aan ku xamaalan karin, ee dad badan intay u shirkoobeen si ay caruurtiisa ay walow sixir ay sixreen ama manipulation maskaxda ay ka bedeleen, waxay doonaan ay ku sameeyeen, ee Soomaaliya wada og tahay. Walaalo, ha oranin erayada qaare, ka fiirso, caanaan fiirsi loo dhihin iyo hadalaan fuuqsi loo dhihinba feerahay waxyeelaan baa la yiri.
Waa haddaadna daawanaysa, waxaa duuban shahar Ramadaan maalinta ugu dambeysay oo Daaci Mukhtaar fadhiyey iyo intaasoo culumaa qolkayga 5000 oo ruux baa daawanaysay. Nin baa soo qabsaday, wuxuu yiri: "In adeer icafi, dadka kaa wax kaa shirqoolay baan ku jiraa." Yacni ilaa caawana Asmay adaanba magacaada garanayaa ee asaga garan mayo oo aan horay magacaada aan anigu aan u garanayay. Ee wallaahi waxaa igu wallaahidaa, igu bilaahi, igu tallaahi inaanan garanaynin qofkaa meel uu ka caawa alla dad ninkuu ka yahay. Intuu soo fuulay intaasoo 5000 oo qofood hortooda u yiri: "Walaale icafi, dadka wax kaa xiray baan ku jiray." Markaa baan ku iri dhibaatada dadka wax kaa dhibaateeyey baan ku jiray. Su-aasha keliyahan weydiiyey meeshaan ku cafiyey Asma yaan ku iri, way duuban tahay, baraha bulshada dhanay taallaa, life kudhiiglaa laga soo heli karaya. Aan ku iri: "Walaalo, ma dhibaatada caawa taaganoo ka hadlayno ayaad ka qayb qaadatay mase dhibaato kale?" Uu yiri: "Tan annagoo badan ayaa kuu shirnay si lagugu xiro oo owlaadaada looga qaato." Way duuban tahay, is clear evidence. There is no way that aniga aan wax aanan hubin, caddaynteeda aanan haynin, aan in adeer kuu sheegayo, in adeer adoo kalaanahay. Waxaa kala jirta intii aniga wax iga dhibaataysay, walow aan caddaynteeda hayn inantaydu inay dhimatay iyo inay nooshahay maanta oo la ii diidan yahay ilaa iyo hadda caddaymaheeda. Waxaa walaalo ay ka mid tahay hadday lacalla hadday dhimatay qofkii afaraad ee ugu dambeeyey oo dadkii i dulminayay ku yacni ay oo maanta inaga hooseeya. Ilaahay adiga kuguma daro adoo dulmano ah, aniga iguma daro anoo dulmana, intii muslim iyo mu'mina. Waxaa maanta sariir saaran nin af buuxa igu yiri, nin kii jareerka ahaa ee caruurtayda haystay oo reerahayga sheeganayay, yiri: "Caruurtan tolkaa ii dhiibay, Dudublaa ii dhiibay." Ee aan inta soo wacnay aniga iyo familkayga aanu ku niri: "Caruurta talmaadaa u dhiibay ninkan, sidee kuugu ugu dhiibi kartaa?" Ee uu yiri: "Anaa u dhiibay." Oo caawa alla aana Ilaaha weyn aanan uga dheeraanayn Asmaay oo i abuurtay oo aan dartii u noolahay maanta ina dili doona, yiri: "Anaa u dhiibay, anaa habeenna u dhiibay, maalinna u dhiibay." Maantana yacni aan hadli karin, aniga iga liita, qof hor dhimanaya aniga isaga Allah garan. However,
Walaalo Maxamedow, sorry, waan kaa yara dhexgalay. Maxamedow, walaalkii macaano, waan ka xumahay hadalka aan kugu idhi. Dadku laakiin waxaanay badankooda fahansanayn, ma intaan qolkaa soo furtay baan ku caayay? Ma intaad meel aad joogto kuugu imid baan ku caayay oon hadal xun kugu idhi? Mise waxaad tidhi aniga iyo Amaal Asal Barco qol joognaad noo timiday, magacayga xataa inaad garanaysa ma moogeyn. Waxaad tidhi intaad timiday: "Asma iyo Amaal, waxaan walaal idinka dalbanayaa qabiilka Duduble inaad sidaa iyo sidaa tiraadan." Kabacdina Amaal baad la sii hadashay. Markii Amaal mute-ka gashay baan ku yidhi: "Walaalo, anigu ma rabo qof abuser inaan caawiyo." Oo sidaasay hawshu dhacday miya? Mise walaalo waa ku caayay? Bal Soomaalida u kala sharax.
Intaabaa caaya inaadan, intaabaa caaya. Child abuse waxa la yiraaho, dhegayso, child abuse kelmadda la yiraahdo haddaad meaningkeeda, micnaheeda aad garanayso, haddaad ilmaha askartu ku xiraan, child abuse lagu charge garaynaa oo la yiraahdo canugaan cunto maadan siinin. Haddaad canugaada la muranto, child abuse waa charge dadka la charge gareeyo. Ee child abuse ma ahan inaad canugaada wastay, inaad canugaada faraxumaysay, inaad canugaada aad iibisay, inaad gawaad noqotay ma ahan in adeer. Waa kelmad yacni bariiska lagu raadsado, charge-iga qofka la charge garaynayo, dunuubta qofka lagu soo dallacayo, lagu qurxiyo ma ahan. Aniga child abuse la iguma tarxiili kari lahayn, sharcina la igama qaadi kari lahayn oo waa is nothing but felony. Wax la yiraahdo felony ayaa la charge gareeyay, felony oo felonyga oo aan haystay green card. Green cardkiina waxaan ku tusi karaa oo hadda garabkayga taalla. I wish inuu TikTok laga aqri kari lahay farta yaryar. Aan ku tusi karaa raggii aniga owlaadayda gurigooda ku haystay ee child support igu qoray ee Soomaali oo dhan oo qolo walbana intay baraysay iga fuji waayey, ay yiri: "America caddayn layskuma xiro, laakiin haddii markhaati ay haystaan way ku xiri karaan." Ee ninkan iyo owlaadiisa cadayma laguma hayee, aan la hadalna awlaadana si oo uga dhaartay baa jooga. Ee maxaa la yidhaha uu dalbanayo anoo lacag Uga soo baxay xabsiga intii dacwadeedu sii soconaysay, uu dalbanayo in, maxaa la yidhahdaa, la itarxiilo. Is there any way he can be hold an immigration violation? Why did they release him? Uu leeyahay ayaan ku tusi karaa Asma. Ma fahanta? Aniga qol igamaadan soo furan. Doesn't matter, waxba isma dooriso inaad qol iga soo furato iyo inaad baatakiyaar ii cayso, because kaama astaahilo, igamana istaahishid inaan waxaanan hubin aan kugu caayo. Anu TikTok waan joogaa, waan soo qabsadaa daaqadaha qofka. Qofaan aniga afka ila soo gelina wallaahi lama galo. Intaa ayaa waxaa la falanqaynayay Khaatumo iyo labada qoloo isku dagaashan bari ee waqooyiga. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, YouTube-kaygaan uga soo duceeyaa oo Ilaahay aan uga baryaa inuu aslaaxa baynanaas dhigo. Way duuban tahay 6 bilood, 7 bilood, 8 bilood ka hor. Siriica, thank you. Waxaan kala kaa codsanayaa, waxaan kala sameeyaa intaasaa baabajey kuwiin qani kuwiin dad laga soo hadlaa, hebelaa la soo qarxiyayey. Weligay falanqa kama bixin oo malaa'igaha garbahayga saaran baan uga cabsadaa iyo Ilaahay dartii iyo qofkaa shaksiyadiisa iyo bani aadamnimadiisa.
Soo gaabi, Maxamedow, soo gaabi.
Waan dhameeyey. Waxaan uga ujeedadayda hadalkayga biyodhiciisa wuxuu ahaa, walaal, intaan qof dariiq saaran soo qabsado, sidaas iyo sidaas iyo sidaas baa tahay, disgusting baa tahay, weligay kuma oran. Afdheeridaana melihi, laakiin markaan caroodo dadka waan iska celiyaa oo xataa qol inaad iga soo furato iyo inaad meesha eraygaa igu tiraahda isku mid weyn.
Bye.
Soco, walaal, waana kaa raalli noqday.
Anigu horta waxaan hadda usoo koray meeshan waxa weeyaan in wiil walaalkaya un erey ku idhi, ereygaasina uu damqay calashaan sidaan doonaba aanu idhaahdo, jumladan doonaba aan ku idhaahdo, khaladkayga waa inaan qaataa, inaan idhaahdo maaha sababtaasaanu idhi iyo explanation aan bixiyo. Anigu khaladkayga waan qaatay. Maxamed Daawuudo, waxaan ku leeyahay, walaalo, kun jeer iyo kow jeer raali noqo, aad iiga raali noqo, madaxaa ii saaran tahay. Waan ka xumahay inuu hadalkaasi degdeg iiga soo baxo iyo emotional aan noqday xilligaa, maadaama aan, ma garanaysaa, aan dareemay, you know what, children, like children ay meesha ku jireen baan somehow seeing you as a monster. Waan ka xumahay, laakiin I'm really, really sorry. Ereygaasi inuu muddadaas oo dhan maskaxdaada ku jiro, xataa aniga laftarkeyga waxay i dareensiinaysaa, ma garanaysaa, dareen xunba i dareensiinaysaa qof erey aan ku idhi inuu la gam'i waayo oo uu ka fikiro oo uu yidhaahdo, "Oh my God, hadalkaasi igu tiri." Waan ka xumahay, walaal, I'm sorry. Aad.